Waxaan la joogaa macalinkeena, Macalin Cali Macalin Cusmaan. Waxaan leeyahay maanta su-aal, macalin, wadanka gaas cudur la yiraa oo aada ugu badan, marka daawadiisa ayaa lagaa rabaa, waxii lagu ilaahiyaa daawada haaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaaska horta adduunyada waxaa laga sheegaa waa la dhaqaa la yidhahda ee sheegaan dhakhaatiirta. Aniga Qur-aanka wax ku dhaqnaa.
Marxaba.
Marka Qur-aankana waxaa waaye khud min alqur'aani maa shiita limaa shiita. Xadiisay kama tahay. Marka Qur-aanka maha doonta ka qaado, maha doonta lagu qaado waaye. Marka aniga waxaan u barakaysanaa suuratu Arraxmaanu callama alqur'aana, suuradaasaan u qornaa. Hal xabaa la qoraa. Haddii halka xaba la qoro 41 na waa la tufaa, qofta waa la salaa, taliisha la dhaqan waa lagu tufaa, 7 beri socaysaa insha Allahu tacaala. Haddii 7 maalmood la wado Qofta mataqaan la saaro, loola qoro maalin maalin daa'im loola saaro, insha Allah waa ku raysaysaa kaas.
waa ku raysanaysaa. Maasha Allah.
Meeshaas ugu dambaysa.
Maasha Allah.
Ilahay idigiis lagu sii arki maayo.
Maasha Allah.
Saan rajeeyhayno.
Marxaba.
Saasaan arki jirnay, haddaana culamadana soo gaarnay, ununkana wax ku baro ku akrinay, waa lagu liibaanay, waa lagu reestay insha Allahu, haddana waa lagu reystay.
Saas waa aad aad u mahadsantaha macalinka. Waa kaasaa daawadii Qur-aanka Ilaahay uu ku jiraa, wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waaye. Marka ha laga faa'iidaysto, hana la isku daaweeyo insha Allahu tacala.